Madax dhaqameedka Somaliland ayaa shaaciyay inay qaateen nabadii ay wadeen madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sulaadiin, garaado, cuqaal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkanna intii isu abtiga ahayd iyo intii isu ehelka ahayd iyo intii xidhiidhku ka dhexeeyey ay tahay inaa u guuraysaan oo u garaaracaysaan waa wax qiimaheeda la weeyey. Aada iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay marka koowaad waa nabad xagga yaga, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Somaliland. Marka labaad waa nabad, marka saddexaadna waa nabad. Waxaanu ogeysiinaynaa adduunyada ama caalamkaba, Geeska Afrika, ciddii khusaysa ee danaysa howlaha kan, Mustafe madaxweynaha Kilarka Shanaad iyo dowladdiisa oo isaguna si gaara isaga xil saaray inaanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno oo aanu nabad doonayno. Nabaddaas qiimaheedu aada iyo aada iyo aada buu noogu wen yahay. Intiina ka shaqaynaysana waa abaalkeeda xagga Ilaahayna waa ka leedi, xagga iyagana ilowshiyo kama jiraan. Waxaan markaa leeyahay waxa weeye, walaalaha iyaguna ha maqleen, madaxweynaha kilarkuna ha maqlo, madaxweynaha iyaguna ha maqlo, idinkuna maqla. Waa nabad, waa idinka aqbalay. Sidaa aynu ku ballannayna waa usoo agaasimaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Salaadiinta, madaxda dowladda, guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkayagii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajib ina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aan daydayayno eed nala daydayaysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waa nala aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan.
Meesha nabadi taallo uunbay nimcana taallaa, nolole halkaa unbay taallaa. Marka cid kasta fariintayada waxaan leenahay, nabad baa inoo caana macaan, nabad baa wax lagu heli karaa, nololina ka abuurmaysa. Dalkana nabad baan ku iibin karnaa oo noloshaasi ay ku imanaysa. Marka diyaar baan idiin nahay, idinka iyo dadkii mudakarka ahaa ee idinka dambeeyey, madax iyo maaragtay hoggaan dhaqanba, waxaad naga gaadhsiinaysaan inaan idin aqbalay oon idin ogolaanay. Mahad badanna waan idiin soo jeedinaynaa.
Walaalayaal, waxa maanta meeshan yaallaa waxaa weeya wax lagu farxo oo waxa hadda Geeska Afrika ka jira wax ka duwan weeyaan in ummad intan la eg ay isugu timaado in ay islaax iyo wanaag iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn ay isugu timaado. Waxaanu qiraynaa dadka Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacso tahay, in aad siiseen arrintii aan wadnay miisaankii ugu sarreeyey ee bani aadamku bixin lahaa inaad siiseen baanu qiraynaa. Waxaan xaqiiqo ah intaa aanu joognay salaadiinta ma anaan kala dhammaanin, xukuumadda ma anaan kala dhammaanin, mar walba wanaag baan isugu imanaynay. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo noo muuqda ififaalo wanaagsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan markii loo dhaariyey xukunka wuxuu ka bilaabay nabad, wuxuuna u dhiibay walaalahood oo kuwa ugu munaasabsan oo annaga ah.
Inaan nabaddaa raadino waxaan leenahay waa waddadii ugu fiicnayd, waa dadaalka ugu wanaagsanaa. Waxaana taa u aragnaa xukuumadda maanta dhisan inay tahay xukuumad u dhaqaaqday islaax, wanaag iyo dadka inay midayso. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu ku garab galo.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ay ka bilaabantay hawshu, ay ka bilaabantay isaga nabadayntu, iyo Mustafe Maxamed Cumar oo la qaatay hawshaa iyadaa oo isaguna dhankiisa ka qabtay. Labada madaxweyne waan mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee 30-kaa sano ee Somaliland jirtayba ku howlanaa nabadgelyada, ka shaqaynayey isqabsiga iyo kolba wixii ku soo kordha. Waan u mahadnaqaynaa, halkoodiina way ka wadaan. Waxaan kaloon aada u salaamayaa culimada maanta inagu soo biirtay ee inala joogta. Waxaan leeyahay kolley iyo kolley waxaa loo socdaa waa hawl wanaag ku jiro. Wanaaggaa haddii Ilaahay ka dhiga, Ilaahay haynala garab galo. Innaguna waxa weeye haynu u noqonno dhibta iyo waxa inaga gaadha, haynu mar walba ugu dulqaadanno biidni Illaahi tacaala.
Annagu maanta hadalkeennu ama wax kale ma aha, waxaa weeye waa mahadnaq iyo bogaadin oo keliya. Markaan saa leenahay, sidii sharafta leed noo soo dhaweyseen ee laga soo bilaabo Wajaale xuduudda ilaa maanta aad hareerteenna joogtaan, hadday tahay madaxdii dowladda, hadday tahay cuqaashii iyo salaadiintii dhammaan Somaliland, iyo hadday tahay maamulkii gobolka iyo deegaankii ganacsatadiiba, dhammaan intuba waan idinka guddoonay hadda mushaarafeedkiinnii. Iyo runtii ma noqonin dad marti ah ee waxaan nahay dad guryahoodii jooga.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaadna loo magacaabay inta xooggeediiba idinku soo dhammayseen oo annaga wax badanoo noogu hadhayba aanu jirin. Dadaal weyn baa gasheen, reerihiinnii iyo oriyinnii iyo carruurtiinniiba intaa ka soo maqnaydeen, jidkaa dheer ayaa soo marteen. Intaasina waxay soo marayseen wanaag dadkaa walaalaha ah ee shaydaanku kala dhex galay in nabadgelyo ku soo celisaan. Annaga hawshaydu way dambaysaa, waanaynu sii ballami doonnaa intaydaan tegin, kolley waynu is arki doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Xagga Somaliland nabaddu waa ka diyaar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday madaxdhaqameedka tahayba waa ka diyaar oo waa la qaatay. Farsamadii baa inoo hadhay, farsamadaana ka hadhi maysaan, idinku badaadihin doona. Dowlad deegaankana waanu mahadnaqaynaa, madaxweynaheeda oo hawshaa idinkuna idinla badbaadiyey, idinla qabtay, waanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiina dadaalka labada madaxweyne dhicisoobi maayo, dadaalkiina dhicisoobi maayo insha Allah bismillahi kariim. Kalsoonina waanu idin siinay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wixii aan nooga baahataana waa idinla qabanaynaa, wixii aanu idinka baahanana waa idinla imanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala inaanu qaadanay nabad, ku qaadanay sida ugu wanaagsan, ugu baaqayna walaaladayada kale insha Allahu tacaala inayna qaataan, iyaguna ay ku mahadsan yihiin maadaamay noo soo gudbeen ay qaataan. Nabadduna ay tahay waxa maanta aan ku islaaxayna dhammaanteenba oo aan ku wanaagsanaanayno annagu insha Allahu tacaala. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay haddii ikhlaas iyo run loo galo inay qabsoomayso, siduu sheekhu haddee noo sheegay, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala xaggayaga muwaafaqaan ku nahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynaya inuu aqbalo.
Waxaa runtii aa ka shaqaynaysaan ee aawadaan waxa weeye waa islaax. Islaax iyo wanaajinna wax ka qiimo badan oo laga shaqeeyaa ma jiro. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa min amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax markaa lagu faqo ama lagu kulmo oo laysugu yimaado khayr kuma sugna baa Ilaahay yidhi. Kulamada laysugu yimaado ee wanaagga laysku farayo, ee sadaqada laysku farayo, ee islaaxa iyo wanaagga laysku farayo mooyaane.